Anfield caawa maxaa ka dhacay? Falanqeyn full ah oo ciyaarta ku saabsaneed ayaa muuqaalka in kuula wadaagi doonaa, saaxiibyaal. Muuqaalka like saara, YouTube-kuna soo subscribe gareeya. Haddaba kulankii United ee caawa, kooxdii fiicneed ee u qalantay inay guuleysato ayaa caawa guushii heli weyday. Liverpool caawa surprise ayaa lagu sameeyey. Surprise-kii uu sheegayay Ruben Amorimna uu shirkiisa jaraa'id ku sheegay, caawa Anfield ayaa laga arkay. Haddaba Manchester United maxaa iska bedelay kulankan? Waxaa ka muuqatay isku xirnaan fara badan. Sidoo kale kulamadii lasoo dhaafay ma jirinin transition, macnaha hal abuur goosha hore ah ee ciyaartooydu is siinayaan. Caawa waxaa la arkayay Diogo Dalot oo inta badan difaaca ag joogi jiray in kubadda United markay soo qabato attack-ga hore uu ka aadayay. Sidoo kale Mazraoui isagana sidoo kale uu asna attack sameynayay, laakiin inta badan waxaa attack u badnaay Diogo Dalot. Khiyaanada ugu weyn sababta uu ka lahaa Dalot inuu inta badan weerar xag ka aadan waxay ahayd Liverpool meesha ay ka liidata ayaa waxay ahayd booska Alexander Arnold. Sidaa daraaddeed xaggaas ayaa cadaadiska la saaray. Unitedna meeshii Liverpool ay ka liidatay ayay ka attack-geen. Haddaba waxaa muuqato inuu Liverpool in badan soo akhriyay kulamadii ciyaareysay iyo meesha ay ka jilicsan tahay. Arnold ayaana noqday meesha laga gowracay Liverpool. Ciyaarta bilowgeedii hore ciyaar isku dheelistiran ahayd, inta badanna ay maamuleysay Manchester United. Fursado badan ay abuureen. Sidoo kale Liverpool ayna fursad ay heshay. Fursadda ugu horreeyay Liverpool ayaa heshay, taasoo ahayd kubad uu shotaha soo galay ninkii Mac Allister ahaa, balse ninkii Onana ah ayaa ka save geeyey. Taas ciyaarta United way ku celisay. United caawa uma fiicneen in gool lagala hormaro. Mentality ahaan ayaa laga yaabay iyo qorshihii garoonka ay usoo galeen inay burburto. Sidaa daraaddeed nasiib bay ku lahaayeen inaan goolkaa laga dhalin. Intaa kabacdi beliefkoodii sare u kacay, hal abuurkoodii iyo kubaddoodii ayay sii wateen. Isla markiiba fursad waxaa helay ninkii Amad Diallo ahaa. Inkastoo Diogo Dalot banoonigaasi uu Amad Diallo dhaafsiiyey, laakiin waxay ahayd kubad fursad weyn ah oo haddii madaxa uu si fiican u heli lahaa Amad Diallo, United hogaanka u dhiibi lahayd qaybta hore ee ciyaarta. Intaa kuma sii ekaanin, Lisandro Martinez ayaa through dheer waxa uu siiyey mar kale weeraryahankooda Rasmus Hojlund. Hojlund iyo waxaa la istusay Alisson Becker, laakiin Hojlund xabadka ayuu kaga garaacay Alisson Becker, mana uu finishing garaynin, taasoo muujinaysa United inay u baahan tahay weeraryahan dilaa ah oo fursadahaasoo kale ka faa'iideeyo. Marka intaas ciyaarta lagu kala maray, labadaas fursadoo halista United abuurtay iyo sidoo kale kubaddii Mac Allister, inkastoo ciyaartu 0-0 ay ku dhamaatay. Qeybtii labaad ee ciyaarta ayaa la ciyaaray. Kulankii Premier League uu shidnaa, waana kulankii ugu xamaasada badnaa asbuuca sida xaqiiqda ah. Kubad aan la kala joogsi lahayn ay bilaabatay ciyaarta. United sidoodii ayay weli u ciyaarayeen. Fursad uu abuuray Bruno Fernandes waxay ku tusinaysaa Lisandro Martinez oo daafacyada dhex ka mid ahaa ayaa Liverpool boxiska lagu hayay darteed waxay keentay inuu weerar kasoo qayb qaato. Caawa United cabsi ma jirin. Dhammaantood waxa ay ka fakarayeen markay kubadda haystaan bilaa cabsi inay markooda attack-gaan Liverpool, daafac ha noqoto, everything isla socdaan, iska warhayaan, laakiin ay ka fakeraan inay gool dhaliyaan. Haddaba kubaddii Bruno Fernandes uu dhex bixiyey Lisandro Martinez, kubaddaasi waxba kama qaban karin ninkii Alisson Becker ahaa. Darbo holac ayay ahayd, dalqada ayay ka gashay. Intee laga soo galay? Booska Arnold. Meeshaasaa 3-4 lagu saarnaa. Waa la fahma meesha Liverpool ka jilcan tahay. Wax badan Van Dijk caawa waa qayliyey, Arnold wax badan oo canaantay, laakiin muxuu bedeli karaahe? United xagga ay ka socoto halkaasay ahayd. Waana waa markii ugu horreyda arkayo Van Dijk oo foos wareersan, sir dhab ahna caawa dabada uga dhididay Van Dijk. Caawa Van Dijk waa daalay, madaxs uga soo saaraya kooxdiisa, wuu dhintay. Halaha cross ee United sameeyay xisaab ma lahayn. Sidoo kale waxaa muuqatay in intaa ka bacdi Liverpool gool ay la imaatay. Maxaa keenay? Liverpool waxay bilowday banoonigii orodka ahaa. Unitedna ciyaartooydeedu waxay lose gareeyeen inay ciyaarta tempo-deeda dejiyaan maadaama ay gool yeesheen. Waana caqabadda uu mar walba macalinku ka sheekeynaya. Markii gool ay yeeshaan wuxuu doonayaa macalinku in tempo-da la dejiyo, laakiin ciyaartii or orod ayaa laga dhigay. Or orodkii waxaa dhacday in ninkii Gakpo ahaa, De Ligt, oo habeen mugdiya qaatay kubad uu si fudud uu macnaha 100% isqallibay oo inta ka farsamaystay. Taa waxay lamid ahayd tii Martinez oo kale, dalqada ayuu ka geliyey. Onana waxba kama qaban karin midaas. Midda kaleoo nacasnimadaa oo dhacda maxay ahayd? De Ligt maanadii uu taabtay ee Maxamed Saalax ka dhigtay inuu Manchester United mar kale gool ka dhaliyo. Gacantiisa meesha ii tiilay unprofessional inay tahay muujinaysaa. Yacni ciyaaryahan weyn kulan sidaan weyn oo kale gacantiisa inay cirkaasaas kaga taalo waa wax waxay ahayd aan laga filanaynin. Haddaba penaltigaasay heleen Liverpool, waxaa gool ugu sarrifay Maxamed Saalax. 2-1 deg degay Liverpool heleen. Macalinka wuxuu sameeyey Liverpool hal halba markay noqoto weerarku soo badiyey, afar weeraroo ciyaara. Diogo Jota Iyo Darwin Núñez uu keenay. Nambarka 10aad yarka dheelaya Jones oo aan la arkinba cawada ayuu iska baxshay. Sidoo kale Diaz ayuu bedelay marka hore, laakiin bedelku wuxuu u rabay Gakpo. Gakpo goolka u dhaliyey, bedelaa taagnaa. Isla markii waraaqada wuxuu dhahay la bedelo ninkaas, yaa laga bixinin, yacni goolkiisuu garoonka kusii jooga. Diaz iska baxsheen. Intaa kabacdi United markii 2-1 ee Liverpool ka dhigtay, United tempada way dejin weysa weli. Macalinka United wuxuu sameeyey marka khadka dhexuu bixiyey ninkii Kobbie Mainoo ahaa, Bruno Fernandes gadaal u celiyey, Garnacho kusoo daray ciyaarta. Bedel fiican oo ku faa'iiday United ayuu ahaa. Intaa kabacdi Liverpool kubaddii sidii u waday, laakiin tempada Liverpool ayaa dejiday, United ma dejinin ciyaarta sida saxda marka dib loo fiiriyo. Kubadda oo waalanayso ayaa Van Dijk xasiliyey kubadda. Liverpool banooniga markay xasiliyeen ay bilaabeen tartiib inay gadaal kasoo baastaan, kubaddii way lumiyeen. United aa markeedii bilaawday sida caadiga inay u ciyaarto. Dhinacii haddana waxay ka imaadeen Arnold. Macalinka Liverpool wuu akhrin waayey meesha qaladka ka haysto, xaqiiqda ma uusan fahmin dhibaatadu inay ahayd Arnold. Xilli hore ayay ahayd inuu iska baxsho uu yarka yarka ee Bradley la dhaho xitaa ugu yaraan uu keensado. Haddaba Garnacho, Dalot iyo Bruno Fernandes oo qadka dhexa ka mid ahaa ayaa xagga pressureka ku badiyeen. Isla markiiba attack ay ku sameeyeen, Garnacho ayaa kubad banaanka soo dhigay ama Diallo ayaa kubad jooga hoose ku socoto ninkii Alisson Becker ahaa dhaafsiiyey. Alisson Becker waxba kama qaban karin. Sidoo kale United fursado kale heleen, waa iska khasaariyeen. Liverpool wuxuu isku dayda marka inay counter attack ciyaarto. Liverpool waxay halis ku tahay markay set pieceska la ciyaarayo, kubadda rogaal celiska halis weyna ku tahay. Fursaday ku abuureen way ka faa'iideysan waayeen. Jota iyo yacni muu noqon nasiibkooda inay ka faa'iideystaan. United marka taa way ka badbaaday. Kubad kale ciyaarta dhammaadkeedii oo rogaal celis ahayd ay Liverpool soo tuurteen, ninkii Ugarte ahaa wuxuu ka dhex bixiyey shan nin oo Liverpool oo soo wada orday, iyaga dhan attackaa kugu filnaa. Kubaddaas Liverpool nasiib kuma lahayn inay taabato. Si toosa waxay ugu tagtay Bruno Fernandes. Bruno Fernandes Saxe usii dhigay. Saxe waxaa laleeyahay bilowga hore markay kubaddu imaatay wuu soo baxsanaa ninkii Alisson Becker ahaa. Isla markii hadduu dalqada ka geli karo wuu ka sameyn karaa la, laakiin isna ma xumeen, go-aan kale uu qaatay, wuxuu banaanka u dhigay Harry Maguire. Shansha dheertay kaga dhacday. Daqiiqadu meeqay ahayd? 98 daqiiqo, 7 daqiiqa ciyaarta lagu daray. Haddii goolkaa uu dhalan lahaa, naarowga dhinac kale ayuu noqon lahaa. Sidoo kalena kubadda chance lagu baasta ma jiri laheeno, finito ay ahaa lahayd. Manchester Unitedna dhibcahaas way soo qaadan lahayd. Alcamuum, isku soo wada duuduub, United caawa waxaa ka muuqatay United dhiig leh, position ciyaareyso, macalinkooda wixii uu ka dalbada sameynayaan, balse weli horumaris badan ay u baahan yihiin, wax badanay u baahan yihiin inay ishorumariyaan. Garnacho bedelkuu ku imaada caawa waa ismuujiyey, niyadda uu ka saara wixii maalmahan iyo xawilaantii. Game fiican uu qaatay qeyb dambe. Bruno Fernandes caawa si fiican uu ciyaaray, kubad lumin badan uu lahaa, laakiin caawa lama eedey karin. Sidoo kale Ugarte lagama maarmo qadkaas dhexe. Daafacyada De Ligtiya habeen mugdiga qaatay, macalinka uu iska bixiyey, Leny Yoro keenay. Marka overall isku soo waduub, United caawa qaabka u ciyaartay, markay ciyaarta dhamaatay kadib Van Dijk hadlay, wuxuu dhahay nolosha ayay nagu cadaabeen, micnaha waa dhibtoonoo dhaha caawa Manchester United game adagayna la qaato dhahay. Fair play ahayd inay United dhibcahaas bareejada ay hesho. Sidoo kale Bruno Fernandes isna hadla, wuxuu sheegay in disappointment uu dareemayo, yacni inuu qalmin inay guuleystaan, laakiin wuxuu leeyahay haddaaba Anfield sidaan ugu ciyaari karno oo aan natiijo saan oo kale aan samayn karno oo saan dadka macnaha saan u ciyaari karno, maxaa noo diiday week walba inaan sidaan u ciyaarno? Wuxuu dhahaa waa inaan nafteena eedeynaa, waa inaan bandhigeena saan u joogteynaa asbuuc walba. Haddaba United waa loo hambalyeynayaa caalamkao dhan, waxaan laga filayay inay sameeyeen caawa. Congratulation aa la leeyahay reer United. Marka waxaan rajeynayaa bandhigan kii Man City oo kale inuusan noqonin, kulamada dambena aadna lose garaynin, aada hore usii socotaan. Liverpool ayna waxay ka faa'iideysatay Arsenal oo ayna dhibcii ka faa'iideysan weyday kulankii hore. Jugjug meeshaadi joog waaye. Liverpool weli horyaalkeeda gacanteeda ugu jiraa. Habeen wanaagsan, saaxiib yaal.